Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid a saakay waxaa cirka isku sii shareeraya mudaharaadyada ka socda dalka Iiraan. Waxaa lagu waramayaa in ay gacanta kasii baxaysa magaalo muhima oo istaraatiijiya oo ka tirsan magaalooyinka shidaalka lagu sifeeya ee dalkaas. Warbixin cajiiba halka ay marayaan mudaharaadyada dalka Iiraan iyo dowladda dalkaas oo warar culus soo saartay. Qodobada barnaamijka aroornimo sidoo kale aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo sheegtay in ay gebi ahaanba kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada gudaha Soomaaliya. Imaaraadka waxa ay sheegeen in ay taageersan tahay 100% midnimada iyo wadajirka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Maxaa Imaaraadka kiciyey? Maxay tahay ujeedka hadda hadalkan ay uga dan leedahay kadib kulan ay la yeelatay madaxa Midowga Afrika, iyagoo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Masar oo si weyn uga digtay waxa ay ugu yeertay halista Afrika iyo dalalka Carabta ay wajahayaan ee hadda ku dhaqaaqayso Israa'iil, taasoo ah howsha ay ka wada gudaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar oo war culus ka soo saaray safarkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay Somaliland. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa waxaa weli ololo xoogan iyo dhibaatayn iyo cunsuriyeyn gudaha Maraykanka ka wada kooxda gacanta midig ee uu taageero Donald Trump iyo Elon Musk ee Soomaalida sida weyn u daba dhigatay. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo cashar u dhigtay oo diiday tallaabo kasta isku dayeen cunsuriyiinta goobteeda daycare-ka inay soo galaan ayaan idiin hayaa iyo qaab cajiiba oo ay iskaga dhicisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doonta. Iiraan waxa ay wajahaysaa xaalad halis ah. Waxaa cirka isku sii shareeraya mudaharaadyada looga soo horjeeda dowladda dalka Iiraan. Mudaharaadyaasha ayaa ka sheeganaya dhaqaale xumo iyo maciishada oo cirka isku sii shareeraysa. Waxaa sii adkaanaya nolosha dadka reer Iiraan muddo dheer oo ay cunuqabateen ku hayeen dowladaha reer galbeedka uu horkacaya Maraykanka, iyadoo Israa'iilna ay ugu hanjabaysa in ay Iiraan weerarayso. Netanyahu ayaa fariin uu shalay u diray ama fariin uu shalay u gudbiyey maamulka Tehraan una marsiiyey madaxweynaha dalka Ruushka Putin, waxa uu kaga digay Netanyahu in dhowaan ay Israa'iil weerari doonto Iiraan haddii aysan wax ka bedelin go'aamadeeda iyo samaysashada hubka nukliyeerka. Laakiin waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu ay arrintaasi dheg jalaq u siinaynin, inkastoo dowladda Iiraan ay wajahayso mudaharaadyo la sheegay inay halis gelisay, qalqal weyn ay ku abuurtay nidaamka Tehraan. Si kastaba ha noqotee, warkii ugu cabsida badnaa uguna walwalka badnaa ayaa saaka ka imanaya gudaha dalka Iiraan. Waxa ay warbaahinta ku waramaysaa in ay gacanta kasii baxayso magaalo istraatiijig ah oo ka tirsan magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Iiraan, waa magaalada Abdanaan. Abdanaan waxa ay ku taallaa Koonfur Galbeed Iiraan. Waxaa ku yaala warshadaha ugu muhiimsan laguna sifeeyo shidaalka dalka Iiraan. Haddaba haddii magaaladaas ay gacanta ka baxdo, macnaheedu waxa ay tahay waxaa bilowday burbur weyn iyo halis weyn oo ay wajahayso nidaamka Iiraan. Tani waa qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka farxad gelin karayo. Waa qorshe Maraykanka uu rabo inay ka hirgasho gudaha dalka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in uu weerarayo maamulka Tehraan haddii ay mudaharaadyaasha xoog u isticmaalaan oo ay isku dayaan inay joojiyaan, iyagoo qaar dila qaarna xidha. Maalin kadib markii uu hadalka isticmaalay Donald Trump, waxaa isna hadal la mida isticmaalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo sheegay in uu Israa'iil inay Israa'iil weerari doonto Iiraan haddii la dilo mudaharaadyaasha ay ugu yeertay Israa'iil kuwa u dagaalamaya xuquuqdooda si xaqna u mudaharaadayo. Hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in mudaharaadyaasha ay laba kala yihiin: kuwo dareenkooda muujinaya iyo kuwo fawdo wada oo qalqal gelinaya amniga iyo kala dambeynta dalka Iiraan. Waxa ugu yeeray hay-adaha amniga.
Iyo dhammaan dadweynaha reer Iiraan inay iska qabtaan kooxda qalalaasaha ka wada gudaha dalka Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu sheegay in nidaamka Tehraan uusan u dulqaadanaynin cid walba oo isku dayaysa inay qalqalgelisa amniga dalkeeda. Weli waxa ay mudaharaadyaasha ka socdaan magaalooyinka waaweyn Tehraan, Shahraas, Qum iyo sidoo kale Kiish oo u dhow Imaaraadka. Haddaba mudaharaadyada lama garanayo sida ay ku istaagi karaan iyo sida ay uga jawaabi karaan madaxda dalka Iiraan cabashada dadweynaha. Waa xaalad la gaarsiiyey in mudaharaadku heerkan uu gaaro. Waxaa dhulka gashay dhaqaalaha dalka Iiraan, waxaana hoos u dhacay qiimaha lacagta dalka Iiraan. Dadweynaha Iiraan waxa ay dareemayaan cadaadis aada u daran. Waxaa jirta shaqo la'aan aada u baahsan gudaha dalka Iiraan. Dadku hadda waxay wajahayaan biyari aada u weyn oo biyihii dalka Iiraan. Magaalada Tehraan ayaa looga guuray qaybo badan oo ka mid ah xaafadaheeda biyo la'aan. Madaxweynaha dalka Iiraan sanadkii hore dhammaadkiisii 2025 waxa uu sheegay in magaalada Tehraan ay noqon doonto magaalo laga guuro, sabab uu sheegay biyo la'aan ay wajahayso. Dadku waxa ay hadda u guurayaan tuulooyin kala duwan iyagoo raadinaya biyo la cabo. Horey Iiraan waxay ugu eedeysay Israa'iil in daruurtii ay leexsatay si roobka dalka Iiraan uu hakad u galo. Waa qaab cilmiyeysan oo loo isticmaalo teknolojiyo in roobka marka uu hawada soo galo cirka iyo goobta uu ka imaanaya Ilaahay unbaa maamulo, laakiin teknolojiyada casriga waxa ay suurto gelinaysaa in roobka la leexsado, taas oo ay dowladda Iiraan aada u cambaaraysay, sheegtayna haddii khatartan Israa'iil ay sii wado inay tahay mid dowladaha caalamka oo dhan halis gelinayso. Si kastaba ha noqotee, hadda Iiraan waxaa u taalla shaqo weyn, taas oo ah in ay deg deg u xaliso mudaaharaadyadan xadka sii goosanaya ee maraya heer halis ah. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno iyo halista dowladda Iiraan ee wajahaysa iyo mudaharaadyada sii kordhaya ee magaalada muhimka ay gacanta kasii baxaysa iyo magaalooyinka waaweyn ee mudaharaadyada ay ka socdaan, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Aanu isla eegno wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada uu qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo shalay booqday Somaliland. Gideon Saar waxa uu ka degay magaalada Hargeysa, waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ka hor inta aysan shirka jaraa'id qabanin, kulan gaara ayay yeesheen. Diyaaradda soo qaaday Gideon Saar waxa ay ka soo duushay Talaabiib, waxaana laga leeyahay Romania. Waxa ay transit ku noqotay Addis Ababa, Itoobiya, oo ah nidaam si weyn u taageersan Israa'iil, saaxiibna yihiin, isdhexgalaan. Ciidamada Itoobiya qaar ka midna ay ka dagaalamaan gudaha Israa'iil lana dagaalamaan reer Gaza, waxayna ka mid ahaayeen Itoobiya dowladaha sida weyn uga soo horjeeday dadka reer Gaza, maamulka Netanyahu u taageersanaa. Laba dowladood ayaa si weyn looga xasuustaa dagaalka Gaza, waa India iyo Itoobiya. Dhowaanna waxaa tegay Itoobiya ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi. Waxaa la tilmaamayaa dhammaan safaradan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Bariga Afrika inay yihiin kuwo wada xiriira. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar waxa uu cambaareeyey waxa uu ugu yeeray halista ay Israa'iil ku wado dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Carabtu waxay wajahayaan halis weyn, Afrikana waa la soo galay. Badar Cabdalaati waxa uu yidhi ma aqbali doonto Masar inay daawato intan kadib xadgudubka Israa'iil wado. Laakiin Masaarida waxaa lagu yaqaanaa hadal aan mug iyo miisaan lahayn, tallaabana ay la soconin, halka Israa'iil ay tallaabooyinka ay qaada ay tahay mid ay ugu talagasho halis walba inay ku wajahdo. Laakiin khubarada arrimaha caalamiga iyo militariga saadaasha ka bixiya waxa ay sheegayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wado gudaha Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, in ay tahay arrin halis weyn. Israa'iil laftirkeeda, qaar ka mida siyaasiyiinta Israa'iil iyo khubaro waaweyn ayaa tilmaamaya in tallaabada ay Israa'iil qaaday arrimaha Soomaaliya inay qayb ka noqon karto burburka Israa'iil, iyadoo la sheegay in dowlado waaweyn ay dana waaweyn ka leeyihiin Soomaaliya. Waxaana la sheegay dhowr iyo soddonkii sano Soomaaliya.
Ay dowladda dhexe ka maqnayd ama ay liidatay inay jireen dowlado waaweyn oo Soomaaliya kor kala socday. Waa dhul istaraatiiji ah, waa meel la isku haysto badda iyo shidaalka Soomaaliya, khayraadka ku jira dekadaha. Waxaa jira buug uu qoray nin la yidhahdo Tim Marshall oo Ingiriis ah oo la yidhaahdo Prisoners of Geography. Prisoners of Geography goobaha uu ka sheekeynayo waxaa ka mid a Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa xabsiga juquraafiga. Waxaa la tilmaamayaa Soomaaliya xabsiga ay ku jirto iyo sababta ay la dhaqaaqi laadahay inay qayb ka tahay goobta ay ku taallo. Israa'iil waxay hadda gashay ayaa la leeyahay dagaal weyn, waxayna halis gelinaysaa keliya Israa'iil maahan, xitaa Soomaaliya, oo waxaa suurtagala dagaallo waaweyn iyo halis weyn iyo dhibaato inay ka dhex abuurto gudaha Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu dhowr jeer sheegay in Israa'iil ay ku xigi doonaan dowlado kale oo soo raaci doono, laakiin ilaa iyo hadda muddo ku dhow ka badan isbuuc ama muddo isbuuca ma jiro hal nidaam oo soo raacay Israa'iil oo sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland. Laakiin safarka Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayo Tel Aviv oo mar kale uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku casuumay iyo booqashada Qudus oo ay Israa'iil ku casuumtay ayaa ah mid si weyn indhaha loogu hayo waxaa dhici doona. Waxaase cajiiba, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar markii uu shalay soo afjarayay shirka jaraa'id ee uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro in uu ku soo afjaray uu yidhi: "Ilaahay ha xafido ama ha barakeeyo, God bless Somaliland, God bless Israel," inuu yidhi. Ilaahay ha barakeeyo Israa'iil, Ilaahay ha barakeeyo Somaliland. Waxaa yaab leh in hadda cidda u ducaynaysa Somaliland ay tahay Israa'iil, oo hadda adduunyada ay ku eedeynayso xitaa dowlada aan muslimiin ahayn in dembiyo dagaal ay ka geystay gudaha Gaza. Kumanaan kun oo reer Falastiina si gardaraa loo dilay. Waxaase cajiiba, shalay waxaa ka soo baxayay iyo isbuucanba shirar ay qabanayeen dadweyne reer Somaliland. Waxaa ku jira rag culimaa oo magacay aqoon lahaa oo tallaabada Israa'iil ay qaaday u fahamsan inay tahay dowladnimo iyo awood weyn. Waxaa la diidan yahay dowladnimada Somaliland maahan, laakiin cidda ku aqoonsanayso. Soomaalida waxay yidhaahdaan: "Hal booli ah nirig xalaala ma dhasho, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho." Dowladnimo Israa'iil ay ku dhashay inaad wax ku noqoto waa arrin yaable. Waa riyadii koonfurta Soomaaliya dhulka la gashay 30 sano. Waxay rabaan in dowlad kale intay u timaado Muqdisho iyo Soomaaliya ammaan uga dhigto, horumar uga dhigto, wadooyinka u dhisto. Xitaa waxay rabaan laamiyada in naloo dhiso, laamiyada in la dhiso, warshadihii naloo dhiso. Waa ummad riyo ku jirta. Haddana Israa'iil oo Qaza burburisay ayaa imaanayso, Somaliland ay dowladnimo u dhisaysaa, horumar bay gaarsiinaysaa, dhibaatana uma geysanayso. 1000-ka sanoo soo socdo, 100-ka sanoo soo socdo, 10-ka sanoo soo socdo, 5-ta sanoo soo socdo, horumar weyn baa dhacaya. Waxay u muuqataa in Somaliland hadda cagta ay saartay wixii koonfurta Soomaaliya cagta ay u saarnayd ama ay dul taagnayd in ka badan 30 sano, taasoo ah in la isku hadlayo ummado kale iyo kuwa ku jallaafaynaya, ku dhibaataynaya. Ma aaminaysaa Itoobiya oo aad ogtihiin colaadda iyo cadowtinimada kala dhexay Soomaaliya, haddii lagu fakaray inay shir u qabato Soomaalida ay heshiiso, dowladnimo u dhisto? Kenya ayaa Soomaalida waxay u dhistay dowlad. Eldoret ayaa lagula kulmay, marna Itoobiya lagu kulmay, mar kalena Jabuuti aa dhahday dowlad baan u dhisaya. Ismaaciil Cumar Geelle dowlad ku dhisay. Waa qiyaaligii koonfurta la harta. Hadda waqooyigii baa riyadaas iyagana galay. Israa'iil oo waxa ay Suuriya ka samaynayso hadda saaka war soo baxay, Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac labadaba Maraykanka wuxuu u soo jeediyey in la sameeyo Suuriya qayb ka mid ah xuduudda dalka Suuriya oo militariga ka caagan, balse khatarta Israa'iil Suuriya Maraykankiibaa baryaya loo yaray Israa'iil ay u yarayso Suuriya dhulkeeda qayb ka mid inay ka tanaasusho. Suuriya wax ay ka samaysa hadda waa dowlad muslima oo sunni ah, dembi ay ka gasha mara. Lubnaan Dhulkeedaa lagu dhegan yahay. Falastiin inta badan dhulkeeda waa lala wareegay. Masartan hadda hadlays wadnahay farta ku haysaa. Marka waxaad iga dhaadhicinaysaa Somaliland intaasoo dhan ay ka barakaysan tahay, baalasha malaa'igtay ku hoos jirtaa miya? Cid baa badbaadinayso. Waa khiyaali iyo riyo aan soconayn. Labadaa qodob markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiima oo kale ah gudoomiyaha Midowga Afrika iyo wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta oo warweyn ka soo saaray kulan ay shalay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Imaaraadka waxay leeyihiin Soomaalinimo ayaanu taageersannahay. Waa khiyaali kale, waan isla eegi doonaa warkii ka soo baxay. Waxaanu sidoo kale dul istaagi doonaa koox cunsuriin oo ay cashar u dhigtay gabar Soomaaliyeed oo reer Maraykana. Marka hore, jasiirado muhiima oo uu leeyahay Imaaraadka Carabta oo ay ka mid tahay Abu Muusa iyo Greater Tunb. Waxa ay Imaaraadka sheegtay in dowladaha caalamka ay ugu dhawaaqayso in Iiraan lagala hadlo in jasiiradaha dhulka reer Imaaraad ay sii dayso oo ay dib ugu soo celiso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa aada loogu eedeeyaa faragelin ay ka wado dunida Islaamka. Haddaba, wasiiru dowlaha Imaaraadka Carabta hadalkiisa ku aadan in Imaaraadka 100% ay taageersan tahay wadajirkay dhulka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay tahay munaafaqnimo iyo been aada u weyn, waayo Imaaraadka waxa ay qaadeen bilihii lasoo dhaafay tallaabooyin cadcad oo ay markaa ku waxyeeleynayso wadajirka dhuleed iyo midka dadeed ee Soomaaliya. Imaaraadka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in dhibaatooyin waaweyn iyo xaalado ay ka abuureen dalalka Yemen, Suudaan iyo Soomaaliyaba. Waxaana hadda ay dagaal culus u dhaxaysa Soomaaliya iyo Sacuudiga, aan idhaahdee Sacuudiga iyo Imaaraadka, dagaalkaas oo ah xaalada ka taagnayd dalka Yemen. Qodobada markaynu meesha u gudubna, walaalaha qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa muuqaalkan aad arkaysaan. Waa gabar Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka. Goobteeda daycare-ka ama caruurta lagu hayo ee gudaha magaalada Minnesota waxaa u yimid kooxdii cunsuriyiinta ee ay gadaal ka riixayeen Donald Trump iyo Elon Musk iyo kooxda xagjirka ee sida weyn Soomaalida iyo soogolootiga dagaalka ugu wado. Waxaase bilahan iyo maalmahanba si weyn loo ugaarsanaya ama loo daba dhigtay dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota. Gabadhan waxaa loogu yimid guriga xarunteeda daycare-ka. Waxaa u yimid rag kaamira wata ee YouTuber ah oo Nick Shirley iyo kooxdiisa. Waxa ay weydiiyeen inay gudaha u galaan xarunta. Waxa ay ku xanaaqday iyadoo qayliyayso oo ay tiri: "Waxaad soo booqanaysaan goob lagu haya caruur adinkoon la idin casuumin." Waxay isku dayeen gabadhii inay handadaan oo ay markaa cabsigeliyaan oo ay yidhaahdaan: "Maxaad qarinaysaa? Waa meel public ah, dadweynaha u furan, inaad qarisa maahan." Waxaase cajiiba inay ku adkaysta mowqifkeeda ah: "Yaa kuu fasaxay oo kuu ogolaaday inaad caruur soo dhex gasho adigoonan ogolaansho haysanin?" Ila daawo wax dhex maray gabadhan Soomaaliyeed sida geesinimada leh ugu diiday kooxdan inay albaabkeeda soo galaan. Haddaba, kooxahan xagjirka waxa ay booqanayaan ganacsiga, xarumaha waxbarashada ee Soomaalida ay gacanta ku hayaan ama ay maamulaan, iyagoo raba Soomaalida inay ku shaabadeeyaan dhac iyo boob iyo sidoo kale inay lunsadeen hanti badan. Ila daawo.
You cannot walk. You cannot walk in a child care.
Yes, you can. I can knock on the front door.
Keep safe.
If you want.
No, you need to leave right now.
I will leave. Thank you.
Also,
You guys have a good day.
Leave my property.
We don't want our face to show it on social media, so I am recording you too. So if you do post on social
If you do that, we have your information and we saw it already in the system.
There's no right to privacy in public.
No, there is privacy.
You guys have a good day. You guys have a good day.
This is our property.
Waayahay, intaa ayaynu ka soo qaadanaynaa gabadha. Waa rajeynayaa inaad qorateen oo aad fahamteen ujeedka ugu muhiimsan. Qorataan idhaahnaya, aan rajeynaya inaad fahamteen ujeedka ugu weyn ee gabadha. Gabadhan runtii go-aanka iyo qofka inuu mowqif leeyahay waxa ay ka turjumaysaa sida qofka uu fahamsan yahay meesha uu ku nool yahay. Qof walba oo ku yimaado oo cad ma ahan in uu ku cabsin geli karayo, ma ahan inuu yahay awood adiga kaa adag. Waxaad xaq u leedahay qofka inaad u diido goob uusan maxkamad ka wadanin, ilaan meeshan dukaan alaab laga iibsanaya maaha, wadana ma ahan, waa xarun ilmo yar lagu hayo. Goobaha ilmahana dadka soo gelaya ee qaangaarka ah waa in la hubo inay safe yihiin, ilmaha ay ka nabadgelayaan. Nin kaamira wato ilmaha privacygooda, noloshooda gaarka ah iyo macluumaadkooda inuu duubto cid u fasaxday ma lahan. Inay ilmo ku jiraan, inaysan ilmo ku jirin, hay-ado dowladeed Ayaa shaqo ku leh. Shaqo kuma laha nin kaamira wato oo meel socda. Xitaa hay'adaha dowladda waa inay ogolaasho wataan inay goobtaas soo booqdaan. Marka gabadhaa runtii darsi bay u dhigtay. Sidaas waxay u muuqataa dadka Soomaalida hadda inay ku baraarugeen kooxdan dagaalka ay ku wadaan. Barnaamijkeeni aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.